Now waxyaalaha kale, ikaad cami, waa hadashay, waa ku dhegaystay.
I weydii su'aal. Hi.
Awe aqoontii naashadii? What is the problem?
Ninkii Taakeeye ahaa, Cabdixaafid baa intuu qabsaday naasaha ka garaacay. Nig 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 nig, alla adeer ogata, maxaa calan kuu geeyey? Nig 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 nig, alla adeer ogata.
No, the problem is, no, the problem is,
Koob shaaha cab, isqabooji, have a shaah saaxiib, tartiib, hawshaa noo socoto.
no, no, no.
Haddaad ogeyd kaba yare oo buumaha kala baxday, Cabdixaafidna jaakaduu kala baxay, anna shaarka ka jexjeexaya. Adaa rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxayso reenka kaaraha hoo bariiska buu yiri laqlaq baastada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka wanaagga Aftax Boodhareedla. Goob kastoo aad joogtaan, Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadla waxaan kaa codsanaya, hay khaawusin daari kugu duntayaana ku horay barnaamijka sii shaargale, channelkana subscribe saar. Maxaad ii khaawusaysaa? Subscribe saar channelka oo gambaleelka fursa u noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Maanta waxaan idin hayaa ninkii Taakeeye waxaa helay Abu Musbaar. Ninkii aad ogey, ninkii Cabdixaafid ahaabaa intuu ringaha la fuulay, waxaan ku yidhi naasaha ka garaacay. Si kale waxma taqaanin. Jaamacad baan ka soo baxay ee $2 milyan qaadaa la yidhi ee berka beley. Wax allaale iyo wax adduunyaale wax ka jiraa haba yaraatee ma jiro. Iyo koox baan nahay iyo waa dhan nahay. Ninkan in lasoo diray dee horta awal boo ogeyn, laakiin alfashiru bal ninkaa waxaa ku dhacay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, la daawado, siina shargaray barnaamijka.
Now waxyaalaha kale, ikaad cami, waa hadashay, waa ku dhegaystay.
I weydii su'aal. Hi.
Awe aqoontii naashadii? What is the problem?
No, the problem is, no, the problem is,
Koob shaaha cab, isqabooji, have a shaah saaxiib, tartiib, hawshaa noo socoto.
no, no, no.
Haddaad aamustid waa ku lahaa, laakiin aamaysid.
May hay weydii su'aal soo.
Istaji baa layidhi saaxib, istaji. Aqoontaa sheeganaysaa way koob shaha cab, ringaha saaran tahay, waa lagu dhuuqayaa, si fiican baa naasaha lagaa garaacaya, is adkay baa layidhi. Ku soco libaax.
Go ahead, su'aal i weydii hadda. Hay.
Fine. Marka adigu hadlaysay waxaad tiri, waxaan soo qaadanaya waxaad adigu tiri, waa la yiriba iska daa. Waxaad tiri 2 milyan ayaa la ii ballan qaaday inaan qaato oo arrinta calanka joojiyo. Yaa labada milyan kuu ballan qaaday?
Waxay imaanaysaa maalinta oo baaritaankaasi uu yimaado ayay imaanaysaa arrintaas inaan ka jawaabo. Hadda maya.
Sodigi lahaa 2 milyan baa lay ballan qaaday oo calankan ka hadh baa laygu yidhi, noo sheeg yaa ku yidhi. Maya, ka jawaabi maayo arrintaa, haa maalinteeda sugaya. Ahaye, ku soco bar su-aasha labaad.
Dowladda Soomaaliya miyaa kuu ballan qaaday?
Hadda ma ka jawaabayo su'aashaas.
Waxaad broadcastkaagi ku tiri dowladda Soomaaliya agaasimay ii ballan qaaday iyo inay 2 milyan i siiso. Ma ka noqotay arrintaas oo dhan maaha?
And in fact waxaad samaynaysaa hadda statement oo qalada oo aanan dhihin. Aniga ma dhihin dowladda Soomaaliya ii ballan qaaday.
Iisax iisax.
Okay, maya, arrintaas waxay ku jirtaa social mediaha, qofka u baahan halkaasuu ka
Wax allaale iyo wuxuu ka jawaabayo haba yaraate ma jirto. Su-aal kasta oo la weydiiyo wuxuu leeyahay maya, kama jawaabayo hadda. Iska soo galay, lasoo diray, naasaha lagaa garaacaya baan kuri, buumaha lagala baxayo oo jaakada laga baxayo oo shaarkaanu kaa jexjeexayna oo ummadda Soomaaliyeed baa lagu tusaya. Ku soco.
dhegaysanayaa. Su'aal haddaad qabtid i weydii.
Fine, inaad kama jawaab, inaad ka jawaabtid ma doonaysid. Waxaad kaloo ku tiri broadcastkaagii adigu aad liveka usoo gashay, waxaad tiri waxaa ii heshiiyey BBC da wariyaal ka shaqeeya iyo dowladda Talyaaniga hay-ad u shaqeysa. Maxaad ku caddaynaysaa wariyaasha BBC da, gaar ahaan kuwa Soomaalidu, inay adiga ku cadeynaad haysaa?
Waa su-aal kale oo hor leh. Maxaa iyadana kaga jawaabaysaa baa BBC daada ii heshiisay iyo Soomaali wariyaal Soomaaliya? Bal ninkaas Ilaahay baan ku dhaashay inuu waa nin kasta oo ummadda Soomaaliyeed nacnac la soo doonta iyo sheeko jilicsan oo raqiisa, adeer ceebtiisa Ilaahay dibadda usoo saara. Ha ka jawaabo kaas, ku soco.
Fitaax, waxaan u malaynayaa at least inaad xoogaa leedahay some sort of civilized manners. Su'aalaha qaarkood waxaa la isku weydiiyaa meelaha qaarkood. Hadda waqtigan xaadirka wixii proof iyo caddayna oo loo baahan yahay ama wax lagu caddaynayo, waqtigeedii lama joogo, goobteediina lama joogo. Waxaad igu marti qaaday programkaaga inaad su'aale i weydiiso.
Cabdixaafid bay qabtay oo ma qaylin been. Nin baa laga hayaa, libaax baa koray, ma dhuusin been.
Cabdixaafid bay qabtay rag adiga kaa horreeyey, waxa weye kaa siyaasanaa buu caliyadii ka daadatay, iska soo galay, adaa bad galay. Waa malaynayay saa u socotay inaa Cabdixaafid u gelaysid, laakiin waa u baahneen inuu ceebtaada dibadda usoo saaro. Bal ninkaasi hal su-aal oo la weydiiyo hadduu ninkaasi ka jawaabo caawa, yaa xaal iyo apologies baan bixinaya. Malaa toddoba su-aalood buu ninkaasi weydiiyey, hal su-aal uu ka jawaabaya ma jiro. Wax allaali wuxuu sheegaya waa been iyo wax kama jiraan, sababtoo qofku waa isbaraxa. Inuu isbaraxo yidhahdo saasaa laygu yidhi, oo qoladaasa la soo xirtay, oo qoladaasa ii shiisay, oo saasaa laygu yidhi, oo halka wax ka dhacay. Ileen ummaddu doonayo inuu wax u sheego ama wax ka bedelo waa ummad Soomaaliyeed. Calanku raba inuu bedelo waa calan ummad Soomaaliyeed leedahay. So inuu ummadda Soomaaliyeed qanciyo maaha, ile meel kaloo ku qancinaya ma jirto. Anu maxkamad meel la fulo. Bal ninkaa waa wacdiisa dhegeysta, siina share garee barnaamijka.
Not inquisitive, maxkamadna ma saarni. So please, can we move on? Hore ma uga socon karnaa? Su-aali weydii.
Can you move? Maxkamad ma taagna anugu. Maxkamad baa taaganta, maxkamadda ummadda Soomaaliyeed baa taagantay. Isbarax, isma baraxayo. Halkaa waxaa ka cad wax allaaliya wuxuu sheegay waxba kama jiraan, beenaale Ilaahay ka furtay inuu yahay oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Xataa waxaa la weydiinayaa cidda uu kooxda kula jirta, hal shaksi oo ummadda Soomaaliyeed magac ku dhexle oo la garanayo oo barnaamijka kula jira noo sheeg baa laleeyahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa camera ugu xidhan halkan, qof kasta oo waxa weye wada kulmaana waa duubaa ninkan, gadaal baad ka arki doontaa. Sii share garee barnaamijka.
Fine. Hore u soconayna, adaan kuu raacayaa.
Okay.
Waxaad ku tiri broadcastkaagi 230,000 ayay dowladda Maraykanku jaamacad iiga bixinaysay. Maxaad baranaysay oo 250,000 oo u dhiganto 169,000 oo giniga sterlinka today sarif aad ku baranaysay? Maadadaa noo sheeg adoo maadsan.
Waata su-aasha ugu daray, 230,000 buu yidhi. Markii horena Facebook waxuu ku yidhi 250,000 ayaan wax ku baranaya dowladda Maraykanku igaga bixinaysa. Noo sheeg baa layihi maadadaad ku baranaysa 230,000 ee dollar ee u dhigantaa boqol iyo dhowr iyo soddon kun oo giniga starlinka. Wuxuu ku xisaabinayaa waddankuu joogo Britain. Cabdixaafid bal ha ka jawaabo kaas. Nin hadduu yahay inuu beenaale yahay baan idiin sheegayaa, ha ka jawaabo. Waa su-aal caadiya. Maadadaad baratay iyo aqoontaad baratay iyo lacagta heerkaa leeg lagaaga bixinayay noo sheeg. Cadeymaheedina waa la hayaa inaanay jirin maado waxa weeye jaamacadda adduunka ugu qiimaha badan ayaan lagu bixin. Ila dhegeysta.
You're attacking me. Macnaha micnaheedu ma aha inaan rabin inaan ka jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo inaan fahamsanahay waxaad ka mid tahay ama hadda ii muuqata inaad qayb ka tahay dadka ku faraxsan in aniga magacayga la damage gareeyo. Su-aalaha aad i weydiinayso waa su-aalo investigation ah, waa su-aalo maxkamadeed, waa su-aalo baaritaan, su-aalo social media ama media looga jawaabo ma aha. I'm not under investigation.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warramo caawa aniga haddii la weydiinaya, warniyahow Aftaaxo, waxaad sheegatay inaad jaamacad ka soo baxday, sanadkiin ay kugu bixi jirtay $300,000, maadada aad baratay ummadda Soomaaliyeed u faa'iiday, ile dadka adaa soo duntay oo noo sheeg haddii la yidhahdo, waxaa odhanaya waa ataagaysaa, weerar bay igu tahay, ha dagaal bay igula jirtaa. Maxaa dagaalka keenay? Dagaal meesha ma yaala. Sheeg maadada 250,000 ee dollar ku baxaysa noo sheeg baa la yidhi. Masiir umadeed baad ka hadlaysaa, calankii waad soo weerartay. Waxaa yacya iyo caliya ka daadanaysa, dhegeysta.
Qof ibaaraya ma laha, so kama jawaabayo su-aalahaas. Su-aalahaas waxaan idhi waa idhi.
Waa gartay. May anuu calanka maba
Kama jawaabayo buu yidhi, mana sheegayo maadadaa soo bartay. Ummadda Soomaaliyed wuxuu u haystaa iska soo gale, dhoore iska soo galay. Ya dhangad baa dabada lagu qabanaya waan kuri, ceebtaadaana dibadda loo soo saaraya.
Difaacaya anigu waxaan soo bandhigayaa the other side of the argument. Anigu waxaan ahay neutral, laakiin when it comes to the flag, I respect that calan 150%. Waxaan rabaa inaan ku weydi, waxaan jeclahay ii dulqaado Sufyaanow, arrinta sababtaan ku weydiinayo labada boqol
Hadday bahashu dhanaanaanaysaa, meesha ugu fiicneed gaadhaysahay. Iyar suga, iyar suga, balaayaad arki doontaan.
Iyo soddonku kun dowladda Maraykanku waxay kaaga bixisay waa saa hadalka adigu u dhigtaye. Jaamacadda sarreysa ee dunida laga dunida, jaamacadaha dunida ugu sarreeya waxaa ka mid ah Harvard University oo Maraykan ku taala, highly respected. Maadada ugu badan $50,000 weeye. Cambridge University.
Waa jaamacadda ugu sarreysa caalamka ayaa maadada ugu weyn lagu bartaa $50,000. Isaguna wuxuu inoo sheegay 250,000 iyo $230,000.
Ku soco.
Oxford University waxaad ka hadlaynaa dhowr iyo toban kun baan ka hadlaynaa. Marka markaan eegay jaamacaddii adigu aad dhiganayso, adigu aad afkaaga iiga sheegtay, soo baartay, waxay ii sheegeen maado 160, 230,000 lagu barto inaysan jirin. Ujeeddadaan ku weydiinaya saas.
Cabdixaafid wuxuu la hadlay ninkani jaamacaddii uu sheegtay oo yiri waa ka soo baxay. Ninkani waa imtixaan, ilaahu aanana dabagelin. Jaamacaddii uu ninkani sheegtay social media markuu soo galay ayaa Cabdixaafid wacay. Wuxuu weydiiyey inay jirto maado, wax kastaba ha noqotee, jaamacaddan in maado laga dhigto lagu bixiyo sanadkii $250,000 inay jirto. Jaamacaddana arrintaa gaashaanka u dururtay, waxay tiri waxaa laaliya wax ka jira ma jira, annaguna jaamacadda iyada maado $250,000 lagu barto sanadkii oo dad laga shubo ma jirto. Horta filinkaasi been inuu yahay halkaasuu kusoo afjarmay, isaguna wuu diiday inuu sheego maadadu bartay. Go ahead.
Soomaaliyeed iyo calankeeda badbaadisaan oo ka naloo keenay aad bedeshaan, waa se hadalka u dhigtay. Dadka doonaya inay waxaa sameeyaan oo ummad masiirkeeda ka hadlaya, dhowr iyo labaatanba ha ahaadaan, mararka qaarkood tayada iyo dadka yaraantooda iyo badnaanta waxa fiican dad yaroo wax qaban karaa ka fiican. Waa soo dhaweynaya inaa yartihiin.
Wuxuu sheegay halkan inay dhowr iyo labaatan qof yihiin. Marka waxaa la weydiinayaa, Cabdixaafid wuxuu weydiinayaa, maadaama aad dad intaa leeg aad tihiin, masiirka ummadda Soomaaliyeedna ka hadlaysaan, hal qof iyo laba qof oo dadkaa ku dhex jira nooga sheeg, ilaa adigun baan ku aragnaa. Projectiga Kenyaatiga iyo Itoobiyaanku wataan waanu ognahay, bal iscadday, bal dhegeysta.
Maadaama dantii guud aad ka hadlaysaan, maxay ku dhacdeen ama hal qof oo ka mida magacooda noo sheegi karinin oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaano, ixtiraam u hayso? Mithaal baan ku siinayaa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Professor Cabdi Ismaaciil Samantar. Soomaalidu waa taqaanaa iyo mowqifkiisa. Waxay Soomaalidu taqaanaa Professor Xuseen Warsame. Soomaalidu waxay taqaanaa Abraar, Yusra Abraar. Soomaalidu waxay kaloo taqaanaa Professor Cabdiqaadir Shirwac.
Yani waa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee dadku ay garanayeen. Bal qof ka mida noocaasi ma idinku jiraa ood noo magacaabi kartid baa la weydiinaya. Bal waxa yacyac halkaa ka dhacda fiil. Wallaahi ninkaasi hal kelmad, hal su-aal oo la weydiiyey oo uu ka jawaabaya ma jirayso. Yacni inay been cad tahay waxani iyo project Kenya soo diyaarisay Etoobiya oo loogu talagalay in lagu asraaro ummadda Soomaaliyeed, lagu kala firdhiyo. Noocan ay noo soo direen, noocan oo kale waa naqaan sida loo dhegadiyo.
These are credible. Soomaalidu dad ay taqaano. Hal qof oo Soomaalidu ay taqaanood noo sheegi kartaa ma jiraa aan idhaahno war meeshaan odayaal baa yimid, aqoonyahan baa yimid, ikhyaar baa timid, bal magac noo sheeg?
Hal magac noo sheeg baa leeyahay, hal qof oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sumcad iyo sharaf ku leh, ama aqoon-yahan ama shiikh ah ama shariif ah ama siyaasi weyn oo wanaag lagu tabaya. One person baa laga codsan inuu sheego. Ninkaa dhegeysa, waxaa yacyac ka yeeriy. Wuxuu leeyahay safetygaan ilaalinayna, safety Kenyana waa joogaa oo bajaaj buu raaca. Eegay, ku soco.
Annaga policygeenu ayaa sidaas ah. Sababta aan u samaynayna sidaasna waxay tahay safety. Professoradaas aad sheegtay dhammaantood Soomaalidu waa taqaana, of course, laakiin ma ku jiraan aasaaska ama baseka waddanku ku fadhiyo inay bedelaan, in calanka Soomaaliya la bedelo, in astaanta qaranka la bedelo. Waxaanan ognahay in aan wajahayno cadow fara badan oo dad fara badan maanta ay bannaanka joogaan oo cadow aan leenahay, mana sheegayno.
Ma maqlaysaa? Cadow badan baan leenahay, calanka rabnaa inaan bedelo. Yacyacdii ma sheegayo kusoo gabagabeeyey. Waa su-aashii shanaad oo uu leeyahay ma sheegayo. Waxaa la weydiiyey jaamacaddu ka soo baxay, lacagta heerkaa maadada uu ku bartay. Waxaa la weydiiyey inta qof iyo bani hal qof oo kamid ummaddu garanayso inuu ku jiro. Waxaa kaloo la weydiiyey maadada uu soo bartay waxa ay tahay, iyana waa diiday. Haddana waad arkaysaa, ku soco.
Waa gartay. Waxaa xusid mudan inaad tiri maaragtay amnigeenna ayaan u baqanaynaa. Waxaa xusid mudan inaad Nairobi joogtid oo Islii aad motorbikeyada aad raacdid iyo tagsina dadku ay raacaan, aadan amnigaaga u baqanayn, laakiin dad kale aad qaranaysid. Waanu ka gudbaynaa, dadweynaha u daynaynaa go'aan ay ka qaataan arrintaa ayadaa.
Ninkaale safetyga u baqaynaa, Kenya joogaa, Islii wuu dhex cararaya. Yani inay been tahay baa kuu sheegaya, wax kama jiraan tahay. Islii buu dhex cararayaa habeenii maalin. Safetyga u baqayna, 24 qof baa unahay. Ha kooxda tay ilmo Kenya iyo ilmo Etoobiya, ha kooxaha Nairobi fadhiya ee Kenyaatigu soo dirsaday Ya la yiri Soomaali Galbeed iyo NFD meesha aan ka saarno, ila Etoobiya iyo Kenya waa laba cadow isxulufaysanaya, markay dantooda ay arkaan waa saaxiibe, cadow kale anagu ma lihin. Ku soco.
Anagu ku xukumi mayno dabcan, waa ku weydiiyey waana ka jawaabtay, mahadsanid. Inaad diidinna xaq baa u leedahay. Haddii aanu arrintaa ka sii socono,
Su-aaluhu waa baddaa dhingad baa lagaga dhigaya.
Ka tagno arrinta calanka, aanu u gudubno. Waxaad tiri heesta calanka markaad ka sheekeynaysa, waxaad tiri waxaa ku jira erayaal shirki ah ayaa ku jira ayaa tiri. Adoo soo koobaya, bal laba eray ama saddex eray oo shirki ah noo sheeg, aan kaa dhegaysanay.
Hadduu badgelaya haddaba, hadduu wuxuu aflagaadaynayaa oo caayayaa Cawaale Liibaan oo ku sheegaya in gumaystuhu soo korsaday, gumaystuhu waday oo nin Islaam ahayn. Hadda wuxuu caayaya Cabdullaahi Qarshe oo fanaan Soomaaliyeed ahaa oo heesta calanka qaaday, oo leeyahay gumaysi Ingiriis baa soo korsaday oo Tanzania ku dhashay oo Yaman baa laga keenay, oo waxa weeye nin islaama maahay, nin gumaysigu soo korsaday oo soo barbaarsaday buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed shaydaan bay caabi. Hadduu catarabaqashkiisii iyo dhooqadiisii dhex dabaalanaya, dhegeysta.
Waxaan rabaa marka hore shacabka Soomaalida in la wadaago. Horta heesta marka ugu horreysa ninka ku luqeeyey iyo ninka alifay labaduba waxay ahaayeen niman uu soo tababartay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ninka ku luqeeyey, Cabdullaahi Qarsho, wuxuu ku dhashay Tanzania, gobolka la dhaho Kilimanjaro. Cadan ayaa lagu soo tababaray. Soomaaliya wuxuu soo galay asagoo 20 jira, wuxuuna la socday gumaystihii. Ninka kalena wuxuu ahaa sidaasoo kale nin gumaystuhu uu soo tababartay.
Labadaa nin oo caayayo waa Cawaale Liibaan, Allahu naxariiste, ninkii calankaa ixtiraaqay ee calankaas waxa weeye fikirkiisa iyo maskaxdiisa kasoo manguuriyey oo kasoo dhalaaliyey, oo waxa weye calankaas sharafta leh waxa weye ummadda Soomaaliyeed u sameeyey. Ninka kalena waa Cabdullaahi Qarshe oo fanaan Soomaaliyeed oo wadanaya, Allahu naxariiste. Labaduba way dhinteen, laba marxuum oo muslim ah oo ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ugu jira oo dadka Soomaaliyeed aada u ixtiraamaan ayuu qabriga ninkaasi kaga daba tegaya. Wuxuu ku sheegayaa inay yihiin dad gumaystuhu watay oon Islaam ahayn oo waxa weeye cadow la socday Soomaaliyeed. Cabdullaahi Qarshana si gaar uu aflagaadaynaya, wuxuu leeyahay waaba soo korsaday, Tansaaniya ku dhashay, Yaman baa laga keenay isagoo 20 jir, waa lanoo keenay, gumaystaana watay. Waa qofka noocaas, waa ninkii la sheegaya idaacadda intuu dadka u galay laayey. Xitaa waxaa ku jirta waraysigaa dheer dee Cabdixaafid, waad ka geli kartaan page-kiisa, waad ka arki kartaan iyadoo la weydiinayo siduu dadka u laayay. Stress baa haya, kayaalo bixinaya oo saaraya, maxaad ii weydiinaysaa, anigu wajeed dagaal buu ku jiraa. Midda kale, ninkana camera sitaa, camera halkaa ugu dhegan. Maalin dhow waxaa ka baqaya gabdhihii oo qaylinaya, na haddaad dhibaato aragtaan lasoo ogeysiiya ninkan xaaladiisa. Camera sitaa ninkan, qof allaale qofkii la kulma waa duubaya. Ninka camerada halkaa ugu bal halkaa waxaa ka dhacay ku dhegeysta.
Aniga waxaan qaatay precautionkaan qaatay, camera hadda ii xiran, waxaa tiri oo dhan ii duubaysa.
Laakiin iyo waa i khayaantay, waxay ahayd inaad ii sheegtay inaad duubaysa, imaada sheegin. Maxaa ii khayaantay?
No, that is a precaution. Aniga waxa waaye waxaan ku ogaa inaad tahay nin calanka taageersan.
Ilaahay baan idinku dhaashay, ka warran, ma ninkaasaa la aamini karaa? Marka camera halkaa ugu xidhan, camera sitay, waa kugu talagalay inaan buu yidhi inaan ku duubo, sababta calanka Soomaaliya taageersanta. Ninkaasi cid allaaliya ciddii la kulanta cameradaasuu sita, iska ilaaliya ummad yahay Soomaaliyeed. Ninkaas caawa wuu fashilmay, wuu ceeboobay. Jaamacadduu sheegaya been bay noqotay, lacagtu lahaa jaamacad baa laga bixiyaa been bay noqotay, kamuu jawaabin. Wariye dhan oo Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed garanayaan oo wariye caan ah ayaa waraystay, wax allaale iyo wuxuu ka jawaabay. Xaguu kale uu nooga jawaabi lahaa su-aalaha? Ma telefoonkiisa la wici lahaa oo dhihi lahaa haye, si gaara ii warayso, khaas ii warayso buu leeyay. Ummadda Soomaaliyeed masiirkooduna ka hadlaya. Nahaabka Ilaahay ka furtay ee ummadda Soomaaliyeed soo shaqo tegey ee is yiri dadkani waa dad fooraro oo xanuunsan oo bilaa caqliya, isagaa bilaa caqliye, wuu fashilmay. Jaamacaddiina waa la wacay, waxba kama jiraan. Dadkuu laayay waxa weye arrintiisa waa loo haystaa oo gabadh walaashiisa baa arkay mar comment hoos igu soo qoraysay. Sii share garay cid allaaliya ciddii dalkeena iyo dadkeena weerar ku ah. Maxaa inoo ballana inaynu meel uga soo wada jeesano? Sii share garay channelka, subscribe saar, hana qaagusin daari kugu duntay anaan ku oranay. Siina share garay barnaamijka. Tan iyo toddoba kulmi doono, walaalka Cabditax Boodhan leh warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.